Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta waxay ansixisay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay dhaarisay sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waxaana madashaasi goobjoog ah maamulka gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidanka degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba la gudagalay dhaarinta xildhibaanadan iyo ansixintooda.
Maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad 2021-ka natiijada hordhaca ah ee doorashada deegaanka golaha deegaanka degmada Sheekh ay soo saareen komishanka doorashooyinka degmada Sheekh. Laba, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Sheekh ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: 1, Maxamed Faarax Axmed Cali, Cabdikariin Cismaan Axmed, Maxamed Cabdi Yuusuf Ismaaciil. 4, Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale. 5, Axmed Idriis Cismaan Siciid. 6, Caydiid Khayre Xasan Xirsi. 7, Saleebaan Xasan Gahayr Faarax. 8, Cabdiqaadir Muuse Aadan Xasan. 9, Maxamed Xuseen Maxamed Cali. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 66 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobka 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go-aankan ansixinta waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad 2021-ka. Sidaas ayuuna ansax ku yahay. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u furmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waxaana kalfadhigaasi ay ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen. Waxaana maayirka degmada Sheekh loo doortay Ismaaciil Xuseen Cali, halka ku-xigeenna loo doortay Maxamed Faarax Axmed. Codaynta maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa waxay u dhacday sida tani.
Cidda musharaxa ee ku tartamaysa golaha deegaanka maayarka degmada Sheekh horta gacanta ha taagto.
Waxaana natiijada codaynta halkaasi ka akhriyey badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Sidoo kale waxa uu dardaaran u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh.
Ismaaciil Xuseen oo loo codeeyey, waxaa u codeeyey 7 cod buu helay maayirnimada ah oo maayirkii magaalada noqon doono, saasuu ansax ku yahay. Maxamed Faarax Axmed oo aa gudihii dhexdiina ka doorateen ood u doorateen maayir ku-xigeenkiina, isagana waxaa u codeeyey 7 cod, sidaasuu isaguna ansax ku yahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo bixi doontaan shaqadiinna. Dhaarta aad saaka dhaarateenna, dhaartu ciyaar maaha, yaana idin dhuuman. Dhaar baad gacanta saarteen, dadkii idiin codeeyey oo dhan ee idin soo doortay waxay idiin soo dooranayeen inaad si fiican hogaamisaan oo dadka isku wadaan oo shaqadiinna ka soo baxdaan. Golihii deegaanka idinka horreeyey halkii ay soo gaadhsiiyeen inaad ka sii qaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka la doortay iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay u mahad celiyeen mudanayaasha doortay.
Waad mahadsantihiin bahda Saab TV. Runtii dareenkaygu aad buu u fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin agteeda qiimo ku leh. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xilkaa baxadda leh in Ilaahay ugu asturo, inaan noqdo mid ummadda isku ururiya, inaan noqdo mid tabaabusheeya, inaan noqdo mid ummadda isku wada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala xilkaa miisaanka leh inuu Ilaahay igu asturo, inuu Ilaahay igu kashifin. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa golahayga deegaanka, mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba.
Dareenkayga haddaan kaaga warramo saaka, kolley saad ka warhaysa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa degmada Sheekh. Doonaya jaaniskeedana inaan ugu yara faa'iideeyo oo aan u hambalyeeyo dhammaan bulsho weynta reer Sheekh, oo aan halkan kale maanta kolley shalayto xusbiyeynu kala taageersanayn musharaxiin gaargaara. Waxaynu maanta nahay bulsho hal magac oo kaliya leh oo la idhaahdo bulshada reer Sheekh.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.